Dowladda hoose ee Hargeysa oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ee World Bank iyo bahwadaagta caalamiga ah ayaa qabatay aqoon isweydaarsi lagu xoojinayo daraasadda maaraynta khataraha daadadka ee magaalada Hargeysa. Daraasaddan oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka lana bilaabay bartamihii sannadkii hore ayaa lagu soo bandhigay hoteelka Sarrofer Hotel ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan dowladda hoose, hay-adaha dowladda dhexe, Bangiga Adduunka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo khuburo farsamo oo caalami ah. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa si rasmiya u furay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Yuusuf Cali.
Flooding in our city is not only just an environment issue, but it is an human and economic challenge.
Marti sharafta qaaliga ah, wakiilada hay-adaha dowladda, saaxiibada sharafta leh ee ka socda Baanka Adduunka, hay-adaha Qaramada Midoobay, ganacsatada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha kale, subax wanaagsan. Waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta idinkala hadlo anigoo matalaya dowladda hoose ee Hargeysa arrin muhiim u ah mustaqbalka magaaladeenna: maaraynta khatarta fatahaadaha iyo adkaysiga magaalo ee Hargeysa. Hargeysa waa magaalo si xawliya u koraysa oo ay ka buuxaan fursado iyo adkaysi. Si kastaba ha ahaatee, koritaankan ayaa sidoo kale kordhiyey halista fatahaadaha, taas oo ay sabab u yihiin isbeddelka cimilada, roobab xooggan iyo kaabayaasha bullacadaha oo aan ku filnayn. Fatahaadaha magaalada ka dhaca hadda ma aha oo keliya arrin deegaan, waa caqabad bini'aadamnimo iyo mid dhaqaale.
Approximately 23 million US dollars annually, with even higher losses during when extreme event is happened.
Waxay saameeyeen nolosha dadka, waxay carqaladeeyeen ilaha nololeed, waxayna waxyeeleeyeen kaabayaasha muhiimka ah. Qiimeynaha hadda jira waxay muujinayaan in khasaaraha fatahaadahu uu gaadhayo qiyaastii 23 milyan oo dollar sannadkii, iyadoo khasaarahaasi uu sii kordho xilliyada fatahaadaha daran. Marka la eego mustaqbalka, xaaladdu waxay u badan tahay inay sii xumaato, iyadoo khataraha fatahaadaha la filayo inay si weyn u korodho sababo la xidhiidha magaaloobidda sii socota iyo cadaadisyada cimilada.
Despite these challenges, we have made many, many meaningful progress. Over the past 5 years, Hargeisa Municipality has invested in infrastructure, including roads, drainage systems, and bridges. These efforts have improved connectivity and reduced localized flood in many areas.
Inkasta oo caqabadahaasi jiraan, haddana horumar muuqda ayaan samaynay. Sannadihii lasoo dhaafay, dowladda hoose ee Hargeysa waxay maalgashi ku samaysay kaabayaasha sida waddooyinka, nidaamyada bullaacadaha iyo buundooyinka. Tallaabooyinkaas ayaa hagaajiyey isku xidhnaanta magaalada, waxaana yareeyeen fatahaadaha meelaha qaarkood. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo kale oo muhiim ah, annagoo ansixinayna istaraatiijiyadda maaraynta khatarta fatahaadaha. Istaraatiijiyaddan waxay bixisaa qorshe cad oo ku salaysan caddaymo si loo yareeyo khataraha, loo kala hormariyo maalgashiyada, loona hago horumar magaalo oo waara. Habka aan qaadannay wuxuu diiradda saarayaa xalal isku dhafan. Waxaan ka shaqaynaynaa ballaadhinta nidaamyada bullaacadaha, maalgashiga kaabayaasha u adkaysan kara cimilada, xoojinta qorshaynta magaalooyinka iyo hagaajinta nidaamyada digniinta hore iyo diyaargarowga bulshada. Sidoo kale waxaan aqoonsannahay in maaraynta khataraha fatahaadaha aananu gaadhi karin keligeen. Waxaan u baahannahay iskaashi xooggan. Waxaan si weyn u qadarinaynaa taageerada Bangiga Adduunka iyo saaxiibbada kale ee horumarinta, kuwaas oo naga caawinaya inaan ka gudubno fahamka dhibaatada una gudubno hirgelinta xalalka.
In conclusion, the future of Hargeisa depends on actions we take today. We can't build a city that is not only growing,
Gebagabadii, mustaqbalka Hargeysa wuxuu ku xidhan yahay tallaabooyinka aan maanta qaadno. Si wada jir ah waxaan dhisi karnaa magaalo aan keliya korin, balse si xooggan oo ammaan ah oo adkaysi leh u koraysa.
Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tihiin.